Yaa soo socda ee shalana waxaynaya risaaqada meel wuxuu ka doonaa agagas ah. Soomaali weyn oo dhan calan ay raadinayso ama ciid Soomaaliyeed oo loo waxaynayo buu saaka wuxuu nagu dirqinayaa qarfaan dhuglaha ra-iisul wasaare kusheega oo saaka wuxuu nagu dirqinayaa in uu saaka uu yidhaahdo, in uu saaka u yeero. War maqaraxii iyo ilmaha iyagii badiya ay ku hobanayeen aan rabaa dib ina loogu celiyo. Qadiijo, Qadiijo, saaka maxaad saxiixday? Qadiijo, saaka maxaad saxiixday? Wax badan baan afka kaa dhowr dhowray.
Haye. Haye. Okay. Haye. Markaas hooyo waan
May fahamteen? War waxaan isweydiinayaa, Qadiijo masiibada iyo adduunkaasay ku shaqo lahayday, saaka Imaaraadkii miyaa masiibadii noqday? Qadiijo, Qadiijo, qaranka yuu ku salfeefan. Qadiijo, qarankaa salfan, adna magac yuu kuugu bixin. Wax dhan baad soo shaqaysay, shar iyo khayr waxaad ku soo shaqaysayba. Saakana waxaan ku arkaynay Carab, Carab, Carab cadaabtu ha cuntee, Carab warqad saa inta kugu dhibay aad saxiixaysay, adoo hooyo Soomaaliyeed ah oo ilmaha Soomaaliyeed maantay dhibaatada aan shala soo marnay, adoo Macalin Cali ku ahaa, inaad saakay warqad Carab aad u saxiixda, aad iyo aad baan uga xuma. Taasina waa kula jirtaaye ogow. Maxaa soo haray? Afarta wasiir oo kale, shan wasiir oo tuugo ah oo aan dhargaynin, oon calool u dhargaynin, oo maskaxiya u dhargaynin, oo maxay ay tolay dadnimo aan u dhargaynin, iyo annagoo dhan baa saaka iswada eegayna. Saaka subax jimcaa bay ahayd, lama shaqaynaynin. Qaraxyada la keenay, lacagaha la keenay, adduunka la keenay, waa baahanyiina saakaa lagu dilo. Soo maa, soo maa? Wuxuu ra-iisul wasaaruhu inta dhug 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 u yidhi, war gormeen Imaaraad iyo annagu walaala noqonay? Weligeenna walaala noqon mayno, weligeen iyo Allahin wallaahi baanaa walaala noqonayn ilaa dhibaatada ay Carabu noo geysata ay soo caddaysay meel keento. May maqlaysaa waryaa? Ilaa Carabu dhibkay noo geysatay meel ay soo saarto, Imaaraad dhibkii uu noo geysta uu meel soo saaray, wallaahi baanaa walaal la ahayn oo bilaahi inaanaa walaal la ahayn. Tuug qaa inaad tahay oon wadaad ahayn oo Allah iyo rasuulka furtay. War goormee lacagta samaadaa ka qabtay saaka aad leeda Imaaraad lacagtoodii loo celiyo? Madaa lacagta ka qabtay waryaa? Tuugyow, madaa lacagta ka qabtay?
Open this door. The handle is jammed.
May maqashaan? Saaka maadaa lacagta ka qabtay Imaaraad aad leedahay loo sii daayo? Walaalaha goormee noqono waryaa? Waryaa, timirta cuntaa ee lagu soo buufiyey sunta nuclearka lagu soo buufiyey Soomaaliya ha isku cuninina. Hadday ilmaba timiru ay jirto, haddii kuwa abaaruhu saameeyaan ay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adigoo nool nool baa saa u kala daadanaysaan. Yaan loo dhiibin ummadda Soomaaliyeed. Saaka wixii la waday waa wixii airportka looga xirayay oo ummad looga xirayay oo ayaantaa. May fahamteen? Internetka culus baan u malaynaya. Waryaada qaada oo geeya xaafadihii, u geeya oo u geeya ra-iisul wasaarihii iyo Qadiijo iyo waxaad u geysaan 30 malyanle iyo kii wasaaradda waxbarashada jooga iyo madaxaana furan iyo kuwii ilaa madaxaana wada xiran, xaaraanta wada tuugada oo fawaaxista oo isku timid u geeya. Waryaada xabad xabadaa loo qaadaa, loogu tuuriyay carigoodii. War ma waxaad aragteen nin dalkiisii inta kitaab jaamac u maray saaka ninkii aniga i xasuuqay ee ilaayay, ninka saakale airportka waa ka soo dari kartaan, waa imaan kartaan dalka? Waryaa, goormee walaala noqonay Imaaraad iyo annaga? One day kuwa kunka iga dila soo ayaga maahan. Waryaa, kuwa qaraxyada igu wada soo ayaga maahan. Xaggee ku ogad lacagahaasi? Maadaa qabsada lacagta? Tugyow qaa'inka ah, maadaa qabtay lacagta? Tuugayay arunto isku timid. Shan wasiiroo baahana wada tuugo ah baa nagu habsatay. Iimaanka Allah naga idinka qaadee. Aaway guddoomiyihii baarlamaankan? Meeshaan uga yeeraya guddoomiyaha baarlamaanka. Waad u jeedaa dalka meeshuu ku socdo. Mursalow, in saaka madaxdii sare adigoo wada aad wada aamusnaantaana caqligu ibnu aadamku ma qaadan karo, mana qaadanayno. Waryaa, ma qaraxii shalaa la rabaa dib inaad dana la iigu soo celiyo oo Rooble iyo afarta xalna ku jirta ay ii soo celiyaan? Baarlamaanku waa inuu si deg deg ah inta u shiro go'aan waxaan ka keenaa. Ma dhowran karno annaga dilka magaalada Muqdisho la rabo dadka in lagu xasuuqo. Cid dhowran karta lama arko. Waa inuu Mursal soo baxaa banaanka.
Furatay. War ma waxaan ilaalinaa? War ma waxaan ilaalinaa nin dalkiisii asaga dib u gadaal u cunay? Berina diyaaradihii Kenya la soo wadaa, diyaaradihii Kenya la soo wadaa. Rooble dalka asigaa madaxweyne ka asaaka sidaan arkayo, haddaan ummaddu si degdega aysan waxba uga qaban. Maxaa been loo sheegaya? Rooble asagaa dalka madaxweyne ka ah, hadduu awaamiirtuu rabo asaga uu samaynayo. War qurac iyo qansax wax isku darsaday baanu wadanaa. Dastuurka waddanka uu leeyahy iyo haykalka waddanka leeyahna in la ilaaliyaan leena. Saaka malin annaga Rooble la jiifiyaana bannaan inuu inta ii soo waxeeyo asaga iyo Khadiija iyo kan xuna amnigaa 30 malyanlaa inta la isdaba baldhaf baldhafleeya in sun iyo lacagna loo keeno wixii loo ku baabi'in lahaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee maantii dhawad soo mudaaraadana aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Maantana waa in dib loogu noqdaa. Rooble waddanka hadduu madaxweyne ka yaana, adeer, asaga waa inaan uga dambaynaa. Qarax iyo dhibaatada unoo wada aan iska qabanaa. Hadduu dalku madax sare leeyahana, waa inay madaxdu banaanka usoo baxdaa. Iimaanka Alla idinka qaadaya. Maxaa kulligeenna wada aamusiyey? Ma waxaan sugaynaa dalka inta lala wareegaan sugaynaa? War ma afar xabo, laba nina maamul xaafadeed ah iyo ra-iisul wasaarihii baan shal aan u jeednaa maantay. Gubernatooraha gobolka Banaadir waa inuu kor isku soo qaadaa. Kan amniga Caliyara Cali waa inuu kor isku soo qaadaa. Dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, wallaahi baysan Imaaraad dhaqaale noo wadine, hooggayaga iyo ba'ayaga Imaaraad wadaa. Nacdal baa ku taala Imaaraad iyo wixii wataba eh. Baarlamaanku waa inuu banaanka u soo baxaa. Mushaar wallaahi inaydna qaadanayn haddaynan dalka ayna difaaci karin oonan ilaali karinine. Xaaraayaa isku timid. Maxaa idin wada aamusiyey? Madaxweynihii baa shib ah, guddoomiyihii baarlamaankaa shib ah, annagii oo dhanaa wada shib ah. War ma inta nala wada iibsadaan sugaynaa dalka nala wareego? Ma inta dalka nala wareegaan sugaynaa? Ma inta calanka buluuga ah lala wareegaan sugaynaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Carabna waxaa ka dambeeya kan anigu aan jooga iyo Maraykankaa ka dambeeya. Wallaahi adar Xalana waxaa ku jira out hanaga baxaan. Aan isdilna annaga haddaan rabnay. Dowladaha shisheeye oo dhan hana dhaafaan. Nacdal baa ku taale. Maxaa maalin walba annaga nalo kala iibsanayaa? War magaajada saaka docfiga aniga baasta makaroni ii geynaysa muxuu yahay? War timirta saaka anigu aan rabaa maxay tahay? Anoo ka dhaqaalo badan Carabu inaan Imaaraad, anoo ka dhaqaalo badan saaka waxaan tuugaya maxay tahay? War maxay tahay baaba'aan iyo halaagaanu? War waddanka miyuusan madax lahayn? Aawa madaxdii shala taladaan dalka loo dhiibay? Maxaa wada aamusiyey dadka? Maxaa dhikarkana loogu ridayaa? Maxaa maalin walba docodocayntana loogu wadaa? Iimaanka Allaha idinka qaado. Madaxna nooma iidin, mana istaayisaan. Wallaahi baydnan istaagin. Wax madax laga dhigay inaadna istaagin. Waryaa Rooblow, ma Imaaraad oo intaad ogayd oo baaba ay ii geysanay baad saaka waraaqa iyo lacagihii laygu dili lahaa iyo qaraxyadii la ii falkin lahaa aad ka soo dejiseen? Waxaad maalmahanba eeraboorka ugu waalinaysana eg hay-adda NISA, ciidanka booliska, milatariga waa inuu dalka gacan bir ah uu ku qabtaa. War ma Rooblaa annagoo dhanna wada qaba? Ma Rooblaa waddankoo dhan wada haysta? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ama kaagaan iyo yaabkaanu xaggee ka yimid? Yaabkaan iyo ama kaagaanu? War so uma muuqana annaga dhan ummad wada selfish ahoo wada maqan. Sixirkii maalmaha la sheegaya haddana nala ku soo celinaya, bartii baa nalooga miisaya. Annaga dhan afkaa jab nala wada siinaya, jab culuma iyo caamasaan una. War waddankeena Qur-aan ha la saaro. Imaaraad down! Nacdal baa ku taal Imaaraad iyo wixii wata. Caraboo dhanba inkastoo aanan rabinin, iimaanka Allah ka qaada Imaaraad. Alnahyaan futanahyaan, iimaanka lagaa qaad. Xoolihiina ma rabno oo waxba idinkama rabno oo majaamiicinkeenna annagu aan ahaanayna dhaafa. War sandareero yar bay nagu iibsanayaa. Waxaa iigu daran islaantii saaka ag taagnayd. Cawra waa ayadee, miyaysan xishoon? Miyaadan Qadiijo aadan aqaqasinin Imaarad? Aniga caana inuusan ii lisan adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Qadiijoy, saaka ma halkaabaa kuu dambaysa inaad fadhiisatid oo qaranka Soomaaliyeed ee shala lagu dhiibay aamin daradaada aad jeeg been ah, cunug xumoo ah, ciidan ah oo sargaal ah, sargaal Imaaraad, inaad saaka warqad aad ka qaadid? Miyuu Qadiijoy iimaankaaga uu sallimay?
Nacallaa idinku taal haddaan ra'iisul wasaare magaciisaba kaas uu yahay. Nacdal baa idinku taal hadduu ra'iisul wasaareba nuucaas uu yahay. Cunuxuwa sargaal ah ninka ag taagan asagoo xasaanadii dhammayd ee ummad Soomaaliyeed loo dhiibay siday. Iimaanka la idinka qaad, ma dharagtaan oo calooshiinu ma buuxsanto oo waxay walba waa aad laqdeen sun iyo dhunkaa laqa. Ilaahay baan idinkaga barinay. Shan qofood oo wasiir ah iyo sawirka ra'iisul wasaaraha, shan sawir miyaan dalka oga tagaynaa? Waryaada, miyaan dalka oga qaxaynaa? Barina Kenyuu soo wadaa. Tuugada aan calooshooduna waxba deeqinin, qarannimona aan shaqo ku lahayn, hooyo ooyaysa aan shaqo ku lahayn. Warba waxaan subax kasta ilaalinaa oo aan yuraynaa oo aan ka dhawaaqnaa maxay ahayd toonay ummadda silaca iyo dhibkaa laga daayo. War miyaysan xishoonayn? Waxaanuma dhargaane. Guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, baasu aday ku agtaal, dalku aadaan buu ka sii haadayaa haddaadna fadhiga aan laga kicinin. Kalaab yahay wada dhafoorada ciradaanu soo kaco, kor isku soo qaada. Xaaraan yahay, meel ay ka soo jeediyo meel ay kasii jeeda aanaa garanaynin. War masaaka aniga Imaaraad oo wandhay ku qof iga dilay, ku qof iga dilay baa saaka aniga Imaaraad ii macaanaanaya miya? Markaasaa sargaal xuna yimid aniga igu dacdacsanaya qarnimadayda. Waryaada, Rooble meel kastuu kartoomadaas geeya waa in dabadooda inta la gala lasoo keenaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hayad kasta ee ku shaqale waa inay kartoomadaas gacanta ku soo dhigaan guryahooda haddii la geeyey. Ciidamada AMISOM out, Xalana kuwa ku jira out, Maraykanku out, Ingiriisku xataa ha soo baxo. Saana kiisaan kan u caawi aan joogo oo aan u dhaartay dhib aana ula rabin ba kaasna aana dhib ula rabinin. Waa inay dowladaha shisheeye waddanka ay ka soo baxaan. Idin ma rabno. Kuwa laba laba isugu kaaya dira waa adinka, kuwa qaraxyada isugu kaaya dhibaa waa adinka, kuwa dowladaha shisheeye intan hubkan iyo balada keena iyo nukliyarada iyo qashinka nagu soo daadiyaa waa adinka, kuwa masiibada oo dhan oo keena waa adinka, kuwa wiilashayada laba garbood inta u qaybiyey, kana yiri shiikh weeye, kana yiri shaydaan weeye, hubka u keenaa waa adinka. Maraykan, Imaaraad, kulligood, Kenyaatiga, Jabuutiga, nacdal baa dabada idinkaga taal ugu dambaysa. Bilaayo masiibe cad dhulkiina dhulka la gooya Allaha u keeno. Horyaada qaada u geeya caawa. Roobla qarafaan dhugla u geeya, Rooble baadiya u geeya, Qadiijo oroda u geeya, Qadiijo roora jaglo carara. Wallaahi baanan iyo bilaahi ku dhaafin Qadiijoy, wax badan baan idhaa kaa dhaliyeye. Naa masaakaa tahay tii inta Rooble ag istaagta cawra waa ayaga ayadiyo 30 malyan baa saa isku gara taagan. Soomaaliya dhan baa ku eegaysa, waa la iskula xisaabtamayaa. Wallaahi baan la isaga tegin oo bilaahi inaan tan la isaga tegaynin ee hal xabo qaraxii Xamar jubka ka yidhahdo jagaca ka yeerto. Timirta la ii keenay, baasta makaroonida la ii keenay waa maxay? Manfalkii baa la ii wadaa? Sixirkii ummadda Soomaaliyeed afka lagu qaban jiray miyaa saaka la ii wadaa aniga? Ma sixirkii baa la wadaa? Wax kale lama wadaa, ma sixirkii baa la wadaa? War Farmaajada Qur'aan ha la saaro, Farmaajo Qur'aan ha la saaro, filada Qur'aan ha la saaro, sixirka dhex fadhiya wiilkan Qur'aan ha laga saaro. Xataa qof iska amaamudan oon aamusan oon hadlaynin. Cawra waa ayaga dhib badana, cawra waa ayaga dhib badana. War maxaa aamusiye wiilka? War maxaa aamusiye guddoomiyaha baarlamaanka? War maxaa aamusiye baarlamaanka? Aaway inta dhiigga iyo nafta loo wadaninimadu ay ku dambayso? War mee Dalxa? Dalxa mee? War Cabdifitaax mee? War Ibi mee? Warkii kale muxuu ahaa? Ii sheeg. Wiilkii kale, wiilasha kale maxay ahay? War aawa intii nafta lahayd? Amiin Jeesow mee? War aawa qaranku mee? Qaranku godbu kusii dhacayaa mee? Saaka way tollaay taagantahay. Saaka miyaan Imaaraad soo dhawayn karaa? Way tollaay, way tollaay. Qarannimadu meesha loo wada dhib badan. Qaranka dhanba waxaad moodaa hal dad ah oo keligood inay leeyihiin. Ilmaha iyagii baa dibadaha lagu guranayaa. Maraykanka waad aragteen gabadha ooyeysa, odaga ooyaya, kuwa maydkooda banaanka yaalaan. Dhibaatada waddankaysata waad u jeedaan. War xaggee nagu wadaan? Ilaahay baan ka barya guryihiina dab iyo naar Allaha gelshee. Xaggee nagu wadaan? Rooble, xaggee nagu wadaan?
Meel kastoy joogaan waa inay ka soo baxaan. Gobernatooraha gobolka Banaadir Cumar Finish waxaan ka codsanaya banaanka inuu soo istaago, banaanka inuu soo baxo. Masaaka aniga Imaarad xoole ii keenayaan? Masaaka aniga Imaarad ila dhasheen? Diin gaalana igulama dhalan, diin islaamna igulama dhalan Carabo. Ilmahayagii baa baaba'ay, rafaad iyo dhibaataan ku jirnaa. Sweden buu ka tegay ra-iisul wasaaraha waddanka, ninka maanta lagu tilmaamayo. Ilmo Soomaaliyeed oo dhan baa ku maqan Sweden. Meeshuu saaka u nixi lahaa qarannimo Soomaaliyeedna, saaka waaniga wiil xun oo sargaal ah, oo sargaal ah oo odawaa kasii hooseeya buu saaka warqada jeega ka guddoomaya oo waxay yihiin aan la garanayn caawa. War sow ayaan darre annaga dhanna wada haysato ma ahan? War soo dhibaato annagoo dhan nagu habsatay ma ahan? Haddaan subax kasta subaxaan israana meeshaana laga awda, meesha kale ay ka foocanayso. Sac ninkii lahaa saynta oga fadhiyaa weligood hor u kac ma yeelato. Ilmahoodii bay dabadaha wada geysteen. Ilaahay baan ka baryay ilmihii noloshun iyo dhunkaal ku wallaqa inuu Ilaahay ka dhigaan. Alla uga baryey, Alla Ilaahay baan uga baryey. Xoolaha xaaraanta ah ee masaakiinta aad ku gadanaysaan inaydna guryihiinna iyo awlaadiinna calfan baan Ilaaha qaaliqaa weydiisanaya, Ilaaha qaaliqa ah. War xaggeena loo wadaa markaan saaka subax aan dhahna saakaa maxay ay toona inta nasateen, aad meel fadhiisateen oo aad wejiga biyo marsateen baa saaka waxaa naloo keenayaa mid kale iyo mawjad kale oo hor leh. Uhuru Kenyatta waxaa loo dirayaa shirkii maantii dhawaad ay u fadhiyaan. Dhagxaanta waa adinka arkaya, dhagxaan bay ahaayeen ayaga dhan, gurigooda marti dad kale oga sii ah. Aad iyo aad baan oga mahad celinayaa dadakee shirarkaas diiday, maamul goboleedyadii shirarkaas diiday oo Lafta Gareen ugu horeeyo. Bilad geesi haddii dad la siiya, Lafta Gareen baa siin lahaa. Maanti kadibna Shimbiraya heesa mar dambe ha u imaanin. Shimbiraya heesa dambe oo been ah meel ha ugu imaanin. Waa rag ayaga dhan waddankooda qiyaamaya, waa rag ayaga dhan aan isku kalsoonayn, iskuma kalsoona. Geesinimadu qofku halka uu leeyahay ama geesinimada uu leeyahay waa la soo shirtaga. Saaka geesinimada ma hayaan. 24-ka saac wiilkaa filada ku jiray kulligood ka wada baqayaan, wiilkaa filada ku jiray gebigood ka wada baqayaan. Kalsooni ay ku dhigaan, xil ay ku qabtaan ama kalsooni ay doorasho ay ku qabtaan xataa gebigood male. Dadka noocaas ah oo wada fashilmay baan annaguna waxaan rabnaa inay dowladnimo noo keenaan. Bal saaka xagguu Rooble u ordayaa? Maxaa ka baldhaftina inta qamiis ii gashtay? Sakaraadku ha idin dhibo. Ilaahay baan ka baryay, Khadiijoy ka soo noqo mawduuca aad ku taagan tahay. Khadiijoy ka soo noqo, Khadiijoy ka soo noqo mawduuca aad ku taagan tahay. Nama iibinay sidoo for sale annagu ma nihin. Soomaaliya is not for sale ma ahan. Soomaaliya for sale ma ahan. Wallahi baysan ahayn oo bilaahi inaysan ahayn. Ayna gul intaa la egna idin ku gaarin. Wallahi intaa in la ega sumcad xumo inaad ku gaartaan maadna ayna gul ku gaarin. Waa tii iimaanka Alla iga qaada inaadna intaa in la eg ayna ku gaarayninin. Xoolaha aad qaadateenna saaka waa la baarayaa, diyaaraduhu ay ku soo degeen waa la baarayaa. Rooble lacagta laga qaaday Imaaraad hadduu asaga meel ku ogyaana, subaxa saaka ee asagu ha siiya sii waryaa. Haddaad Imaaraad adigu lacag ka qaadatay, lacagta Imaaraad ay ii wadood adigu ii keenta muxuu ah waryaa? Waa adiga kartoomada saaka la soo degaya, qaraxyada ku jiraan oo sunta timirta ay ku jirto oo kiimikaalka lagu soo shubay, nuclearka lagu soo shubay, nuclearka oo la buufiyaa lagu shubay. Wallaahi baan baasta makaroni suuqa Bakaaraha la geynayaay. Ha isku gadanina, ha isku gadanina. Suuqa Bakaaraha loo wadaa in lagu shubo, lagu gada loo wadaa. Ha isku gadanina. Saaka qarax hadduu qush ka yidhaahdana, Khadiijay, adiga iyo Rooblay aabba iyo hooyo idin leedahay, aabba iyo hooyo. Haddii magaalada Muqdisho qarax yar qac ay ka tiraahdo, wallaahi oo bilaahi guryihiina inta laydinkugu soo daataa laydin xirayaa. Kunta meesha taagnuuna walaalahayaga, walaal nalama aan Imaaraad ma nihin, diin xataa nalama wadaagaan Imaaraad. Mid islaan iyo mid gaala mid ay nala wadaagaan male. Xaquu Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu siiyey baa ka dhex guuxaya. Yoom minal ayaamna anay igu soo noqonayaan. Carabo ayadoo dhan intay ka tiro la eg tahay anay igu soobanaysaa. Maanta meel iiga qora.
Iimaanka laydinka qaad. Bal maxaan ka qabaa? Maxaan ka cunay? Maxaan ka uriyey? Maxaan ka laqnay Carab? War Carab maxaan ka laqnay Soomaaliya? Ma isweydiinay dowladihii ugu xuxumaa ee annaga gacnahayaga aan wax ku siin jirnay ya baasaaka annaga dhanna wada baacsanaya, waana wada baacsanaya. Herdididid waxay arkeen niman Soomaaliyeed oo calooshood u shaqaysta ah. Mid walba waa cararaya, waa maqiiqanya. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Dhulkaan dhacaa, dhulkaan booba. Iimaanka la idinka qaad. War miyaysan ku haran aakhira horta ka baqinin? Kama baqaan cadaabta Allah ku shaf iyo shaf beele. Mid walba waa maqiiqanya. Dhul ii cabire, dhul ii cabira, guri fallaa ii cabira, guri ilmahayga ku hantida dhan ee qaranka, qaran Soomaaliyeed oo dhan saakalkaasaa loogada durbaatumaya. Sow ayaan daro dadka haysata maa? War sow ayaan darana haysata ma ahan? Haddii subaxa saakay ah uu leeyahay walaalaan unahay, walaalo, walaalo ma nihin. No walaal, no brother ma ahan, sister nooma ahan. Carab alcountryana African iyo Asia kala nahay, waxaa iskuma nihin. Maxaa isku kaaya keeni karaa? Maxaa see walaala ku noqona? Madaxweynaha mid baan odhanayaa, madaxweynaha mid baan odhanayaa, dalka isagaa ka madaxweynaha mid baan odhanayaa. Naag maxaa la yidhi? Naag aanus baa lagu mehriyaa. Naag midda la yidhaha gabar aamuskaa lagu mehriyaa. Tallaay, madaxweynuhu mid baan u sheegayaa: aamuska faraha badan waxbuu qarbudayaa. Dadka bannaanka haddaadan adigu ugu soo bixin baarlamaanka, arrintan u tuur. Dalka waa lala wareegayaa. Saaka kartoomada la soo geliyey oo Soomaali weyna u jeedo indhoodu shanta yihiin la soo geliyey, saaka waa wada aragnaa. Mursal, arrintan u tuur. Baarlamaanka mishaarkoodii ay wada qaataan, mishaarka dadka Soomaaliyeed ay ku matalayaan bay qaataan. Haddaadan adigu, hadduusan afayeenkaagii uusan hadlaynin, haddaadan adigu nala hadlaynin, baarlamaanka u tuur arrintaan. Lali waryaa, u celi baarlamaanka. Madaxweynaha la hadlayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u lali waryaa baarlamaanka baasaan u lali. Rooble sifaha uu ku socdo nin madaxweyne camal uu bardoodinaya, waa bardoodinaya. Warukaadi haddaad tiraa kaa yeeli mayo, wax ceshanaya male. Diinu kaa celin mayso, oo caqli kaa celin mayo, oo dadnimo kaa celin mayso, oo wadaniyadu kaa celin mayso. Damiir intaa la eg ah caawa aan shanta nin uu asaga horboodayu lixda u yahay. Damiirka qansiirkay wadaagaan, qansiir bay damiir la yihiin. Damiirka qansiirka maaragteen bay wallaahi wataan oo bilaahi wataan. Nin shalay dalka wixii looga cayriyey iyo afaalihii looga cayriyey asagoo og saaka yiri walaalaha weeye. Subaxa Jimcadaana ku soo aadiyey shirka maalmahan oo dhan la wadana waxay ahayd xoolahaanu inay soo galaan. Ciidanka Soomaaliyeed waa inuu xoolaha ka daba tagaa. Dalkaad u dhaarateen iyo dadka naftiinay riski ku tahay, naftayada ilmaha iyagay riski ku tahay. Adeer, ka daba taga. Haddaad hay'adaha amniga ay quseeyo, waryaa, macal military waa soo farageliya. Waryaa, dalka adinkaa iskale. Badweynta Imaaraad wallaahi baysan naxariis idinayn oo naxariis noo hayn. Waa tii gurgay ba'a inaysan intaa oo in la eg oo Carabu ay naxariistay noo haysan lama arkay. Badihii yaxaaskiina cuni jiray shalay oo dhiiggayaga ku magaagay rabaan berrina inay noo daadiyaan. Ciidanka qalabka sidaaw arrintan inta farageliya guryaha loogu daatoo la soo qabto. Adeer, sharciga hala iskeeno. Aniga maalina Jabuuti xaniyeeda isoo saari mayso, maalina Kenyaata aniga xaniyihiisa isoo saari maayaan, maalina Maraykan iyo Carabu isku kay dhidhiibi mayse. Waryaada, dalka adikaa u dhaarateen, ciidanka xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed adikayna idin qusaysahay. Arrintan ha laga daba tago, guryahadaa loogu dhaca caawa kartoomadan, jeebana inta lagu soo qabto xabsaa lagu guro. Imaaraad miyaan anugu dhadhan iyo xiise u qabaa? Saaka lacagtiini waa la idin siinaya. Lacagta maadaa u hayay? Maadaa u haya lacagta? Waryaa, tuugyo qaa'inka ah baloorada iibsaday, baloora gate, xaafada gate, maadaa u hayay Imaaraad lacag? Maadaa u hayay? Yaa u hayay?
Maadaa ka qabta lacag tuugyow qaa'inka uhu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacan bira inta la idinku soo wada qabto baa saa adinkoo dhan laysugu wada kiinjibinaya. Midka cunka ah ee wasiirka waxbarashada, shanta xaafad ee aad ka talisaan madaxaana wada xirano, ilmo madaxaa xiran, ilmo tuugo, ilmo waldaada, shanta wasiir iyo ninka ra-iisul wasaaraha ee horboodiyo yaa shantiinaba hay-adaha aad u shaqaysaana xataa mushaarka aan qaadan. Wasaaradda waxbarashada mushaar lagama qaato, ma bixiso. Macallimiintooda anaa la sheekaysta. Waa ninkii dhammaa ee haykalka waxbarashada Soomaaliya oo dhan haystay baa saaka tuuganimo u dhaqaaqay. Shiiq weeyana luley, shiiq weeye. Wallaahi sharaftu waxay kaaga dhici doontaa adigoo isbitaalka xumo dabeeri miyuu ahaa asna lagaaga daba tagoo lagaa qaaday. Xildhibaanna Ducaalo ninaan ahayn lama siinayo, ninaan Ducaalo ahayn kusoo fadhiisan mayo. Caawa iga qor Qadiij, adigana soomaa dhulus dhulustaadii waa aragnay, dhulus dhulustaadii waa aragnay. Saakay noo taalla anigii adiguna. Haddaadan arrimaha aad ku fara jirta aadan ka bixinin oodan apologize ka bixinin, maxaa soo haray? 30 malyan le, 30 malyan le. Waddankaani dowladu waa ka dhalan. Baddii oo ciiryaana aad mooddo meel ay ka timid la garan waayey ay hoteelkaaga ilid warya. Anu hoteelkaaga waa ka qadeeyey, waana tegay, mayla socotaa? Ilid bay saas xumbada usoo buktiri. Haddaad ku cibri qaadan weysay xoolaha yatiimeed eed gacanta ku haysidna, waxaad ogaataa in lagaaga daba imanayo, lagaa qaadayo. Mid mid baa la idinla xisaabtamayaa, mid mid. Qarankuna adinka waa idinka badaya. Saaka cudud milatary annagoo haysano oo cudud ciidan haysanana, wallaahi baanan Imaaraadna baryayn, Maraykanna baryaynin. Ilaahay inaan baryo moogiye aadanana aanan baryaynin. Guddoomiyaha baarlamaanka mar kale aan ugu celinayaa, xildhibaanada aan soo sheegay dalka waa in laga qab, waa in ay keenaan dalka, waa inay xal u keenaan. Ma ila socotaa? Dalka waa inay xal u keenaan oo baarlamaanka u fadhiisto, si deg deg ah ku fadhiisto baarlamaanka. Mursal iyo Muudey iyo kii kale muxuu maad miyuu ahaa? Kulligiin inta meel isugu timaada baarlamaanka waa in loo yeeraa, baarlamaanka waa in loo yeeraa. Khadiijo iyo waxay ku jiraan Rooblaraafna waa in banaanka la keenaa, banaanka waa in la keenaa. Inaad gebigii wada aamusnaataan caqli wa sharcan idinka yeeli mayno. Dalku meeshuu ku socda annaga u jeedna, adigoo madax sare noo ah inaad aamustaan idinkama yeelayno. Banaanka u soo baxa, go'aan deg dega waa inuu keenaa Mursal. Dhagadaada waryaa kilkasha inta ku qaadatid u shacdi waryaa, dubbahaagina soo garaac, soo garaac dubbahaaga waryaa, soo garaac dubbahaagii, soo garaac. Maxaan meesha anagu u farfadhinaa? Dalkiiba gudaha iyaga lagala wareegaya. Airportka waa inaan maantii dhawaad oo dhan wax airportka loogu qaylinaya dowladaha ku jira Xalane. Wallaahi waxaa la sheegay oo bilaahi waxaa la sheegay kuwa inta diyaaraduhu ay ku soo qaadaan been caalamku sheegta Xalane dhex fadhidaa, aan baasaboorna wadan, sharciya aan wadan, ee diyaaradda la iska soo saaray dafala inta Kenya laga soo qaado oo meel walba laga soo qaado, ilaa waa u madax bannaan yihiin. Caawana sharci ay ku duulaan la baa Xalane ku dhex jira. Kismaayo ciidankii Kenyaatiga ee joogay labay isku qaybiyeen, kuwana Laamuu meesha la yidhahday usii socdaan. Warkayga si fiican u dhagaysta. Axmed Madoobana waxaa loo soo diray Xamar iyo doorashada inuu qarbudo. Soomaali dhegana waa jiiftaane, iimaanka la idinka qaadiye. Laamuu baa loo diirayaa ciidankii. Laba fariisimood buu Kismaayo ka fadhiyey. Labadii fariisimood midna xuduudkuu aadayaa, midna wuxuu aadayaa baddi, Laamuhu buu aadayaa. Intana waxaa la rabaa dowladda in cagaa looga dhigo oo la yidhahda Imaaraadna laku mashquuliyo, oo maalin la yidhaha Kenyatina laku mashquuliyo. Adeer ankuaa ka fogaada qarannimadu raadin bay rabtaa qarannimadu. Saddexda nin waa Dari oo dhiig iyo uus gacmaha kula jira ee saaka Puntland oo dhan laga diidan yahay, iyo Axmed Geeda Naar weeye iyo Soomaali oo dhan. Doqonkii muxuu yidhi? Beriba waa lumiya, maxaa layga raadin? Rooble, beriba waa lagu diri. Intii kugu filnaydna waa kaa heedno. Caqli iyo maskax iyo mabda' kugu jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo gabaraa kaa dadnimo badan.
100 goor meelaha aad cidiyaha ku xagxaganaysa kuma xagxagteen anugu. Cidiyaha meeshaad ka saas oga anaanufaysid, wallaahi inaanan oga anaanufayne. Cad haddaad cunaysidna garabka ama xibinta sharafta laha laga cunaa. Dowladnimo Soomaali baad u haysay, uma aadan hayn Imaaraad iyo Kenyaati iyo Jabuuti, uma aadan hayne. Annagoo dhan oo Soomaali ah oo kaas aaminsan baad noo haysay, kaas annagoo aaminsan baad noo haysay. Saakasa sow dowlado shisheeye maa wax lagaa celcelinayo, sow maaha? Adeer, shadaaftaadaad qaadanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Alaabtay Imaarad keenana, uqsima bilaahi alcadiim, waa la baarayaa. Taad saaka ka qabatay baa bangiga Soomaaliyeed lagu shubaya. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Maxaa ka bedele taad adiga maanta keentay baa bangiga Soomaaliyeed lagu shubayaa? Hadalkaygaasna caawa meel ku qoro. Haddaan lagaa soo dhigin baan ku yiri, biyaha aabbay baa barax ka ahay. Qaran intaa in lagaad u dhibi kartaan lama arka. Intaa sawtaaka intaa ma ah. Wallaahi baydan u dhibi karin, waxna aydan kusoo kordhin karinin. Calooshiinaa la wada ogaanayaa. Uurtimana xabsigaad ku dambaynaysaan haddii laydin xili waayaa ku iri, haddii laydin xili waayaa ku iri. Biyaha aabbay anaa barax ka ah. Waa idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan Samadiidow dabin baa ku dhiman laydinku qaadi waayaa ku iri. Allah Ilaahay dab aniga ii soo raadiya. Saaka qarinimay taaganta, cayaar ma taagna baashaanu. Haa, waa laydin xirxirayaa gebigiin. Haddii laydin xiri waayaan ku iri oo xabsi laydin keeni waayaan ku iri, Allah Ilaahay ayaadkeeda, Allah Ilaahay ayaadkeeda. Hadal dambe sheegi maya, meel baan fadhiisanayaa. Alaabta aad keenteen, alaabta aad keenteen, baasta makarooniga xunta aad keenteen iyo labada kabood oo dadka aad ku falayseen oo aad keenteenna, sudan qalfum sudanaa ka adag. Qur-aan oo aan ka akhrisanaa ka adag. Waddanka qur-aan ha la saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilasha ah, qur-aan waddanka saara. Saakaa sicirkii soo bilowday, berina diyaaradii jaadkaa soo bilaabanaya. Airportka Soomaaliyeed sirdoonka joogow, hal diyaarad oo qaad oo Kenya ay leedahay kama soo degi karo. Hal diyaarad oo qaad ah oo wadda kama soo degi karto Kenya. Waa tii ilmahaygana duqaysay, gurigaygana duqaynaysa, xoogna ku haysata magaalada Kismaayo. Hal diyaarad hadday kasoo degto, hal diyaarad hadday kasoo degto, adinkaa ka responsibility ah. Qalafaan dhugla markuu idiin yimaadana joog dhawaryaa. Bari baarlamaanka bari waa inuu fadhiistaa. Bari sow sabti baan? Bari baarlamaanka waa inuu fadhiistaa, go-aan deg degana keenaa. Maxaa la isugu cayaaraya? Maxaa la isugu boodboodaya? Maxaa waddanka loo fawdaynaya? 4 beri baan dabada dhulka dhignay, markaasaa waxaa la rabaa inta nala waala bartayadii in naloo callaqo. Waa diidnay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa kaga mahad celinayaa gabdhihii maantii dhawood mudaaraaday. Mudaaraadka wada oo dowladda Kenya iyo Imaaraadka soo duulaya iyo dowladda Jabuuti kulligood wixii nala jooga baxa la yidhaahdo. Madaxweyne waa inuu saaraa ciidamada AMISOM iyo Xalane. Waryaha aamusnaane, saar waraaqaagii hoos ka wad. Mursalna u yeera, u sheeg, u dhib. Maxaa ku fariisiya gula golada dambe ku geliyey? War wiilkan qur-aan asnaa la saaro, madaxweynaha ah. Nin dhiig luwaayo inta ka dhiig badana. Maxaa ku dhacay wiilkii? Saakayba hal kab ii soo saareen Imaarad, kartoon inta iigu soo rideen hal kab. Halka kab malina ku falaye? Ma Soomaaliya sicirkii Hindidii iyo Bakistaantii soo sheegeen? Hal kab, bismi illaahi raxmaan raxiim, hal kab iyo hal baaste makaroni aab aab aa la yiri. Markab waxaa lagu wadaa, diyaarad lagu wadaa, emergencyga loolaya tiro badana. War manil ku falaya baash? Maan dhawaad waxaa lagu leeyahay.